Horta bal hooye Sucaad, waxaan rabnaa inaan wareysatid oo bal tiraahdid maxaan ku yidhi dadaaladaa samaysay oo bal ilmahaaga isku dayday maxay tahay, waxyaabaha kuu suurtageli waaya maxay tahay? Hooye Sucaad laftirkeeda in la wareysto wey, ma fahanti?
Yes, sax, ku socod damaan.
Hooyo, noo waran marka bal wiilkan adiga iyo waxaa ka xasuustid ilaa iyo dalkii markaa kasoo tegaysa Maraykan imaanaysay. Bal Sucaad, soo dhawow oo noo sheeg.
Sucaad eedo, mana maqashaa qurxee eedo?
Haa.
Eedo Sucaad, eedo, inanka ma maqlaysa wuxuu ku
Waad badantihiin, waad badantihiin.
Maya.
Eedo, waxa weeyaan waa aniga eedo iyo gabadh kale oo iyaduna anaga loo shaqayso oo shaqaalaha iyo Professor Faarax, bes waa intaydaas eedo macaan.
Samaro ayaad ka tahay adu, Samaro ayaad ka tahay?
Eedo, waxaan ka ahay Maxamed Casaan ka ahay.
Maxaad Case?
Ha, Babar Aadan baan ka ahay.
Khadarow ka baxo soo laabo, Khadarow soo ka baxo qolka soo laabo.
Babar Aadan baan ahay eedo macaan.
Khadar, qolka ka baxo soo laabo.
Ha eedo qurxee.
Ah.
Eedo, waxaan rabaa inaan eedo ku weydiiyo bal markaa xilligaa eedo ku guursaday iyo ilmaha, ma ilmo kale ka horreeya baa jiray?
Ha, maya, ilmaha ka horeeya.
Okay, nii kale ka horreeyey markaa dhintay soo nool isna?
Wiil kale ka horeeyo iga shafeecay.
Allahu akbar, waayahay. Eedda, waxaan rabaa inaanu fahanno wiilkan. Waxaad tiri ma ogi sideed u dhashay, halkaad ku dhashay, ma adoo xanuunsanayaad dhashay? Eedda, sideen u ogeen ilmaha dhashay? Su-aasha iiga jawaab.
Anigu inaan uur lahaa unbaan garanaya sidii la yidhi. Aad baan u yaraa, aad baan u yaraa. Maxay ahayde, aad baan u yaraa. Markaa sidii la yidhi ma garanayo.
Okay, ma xasuusatid markaa inaad dhashay iyo
Maamada soo mucod eka, maamada dhahda deeqa aan qalo lacagteeda kuma cafin, soo mucod eka.
Inaan uur lahaa baan garanayaa. Walaalkii baan weydiiyey berigii han la hadlay baan walaalkii oo ka weyn han weydiiyey. Waxaan idhi uurkii berigii sidii la yidhi ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ilmaana noo keenay yar markaad naga sii maqnayd. Waxaan idhi ayaa idin keenay? Naag Hawiye ah noo keentay. Dabadeed naagtu anaa dhalay leedahay, haa anaa dhalay nagu tidhi. Marka waxaan tidhi markii had dhashay baa iyada loo dhiibay.
Waa isaga walaalkii, waa Farxaan.
Ya.
Waa walaalkii, waa Farxaan miya qofka kugu lahay saa kaaga warramaya?
Aa, walaalkii baa igu yidhi, walaalkii.
Maxaaye walaalkii ma Farxaan baa?
Ya.
Farxaan miya walaalkii? Farxaan kan waan Farxaan la
Aa, waan aqaanaa Farxaan.
Okay, adu waad xasuusataa markaa Farxaan edo?
Ya.
Waad xasuusataa adigu Farxaan?
Hadalkaa caddee, hadalkaa caddee. Mana Doctor Farxi, ma Farxaan baa ku yidhi? Please caddee.
Waan xasuustaa bay tiri. Edo, waxaan rabaa markan uu Farxaan iyo Khadar aabahood ku soo guursanayay, maamo uu qabay miyaa? Ma dagaala dhacay? Ma dhimashaa dhacday? Ma waxyaabahan dhibaatada meeshaa ka dhacdeed adigu la carartay? Ma noo yaro dul mari karta edo?
Anigu qisadu sidii ahayd ma garanayo, waan yaraa.
Waaye, miyaa lagu siiyey markaa odayga adiga?
Ya.
Miyaa lagu siiyey berigaad yareed odayga? Ma aabaha baa ku siiyey?
Maya, waan iska raacay, waa wax guursataba maan ahayn.
Oo waad iska raacduun adigoo yar ah. Marka edoy marka oo naa kale uu ku qabo. Sorry, maamada xanuunsan.
Way baxdee.
Sucaad, may maqashaa edo?
Ya.
Si wacan.
Edo, waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey dhibaato kaa soo gaadhay berigaa aad yarayd, sidan looloo sheegay odaygu islaantii buu dilay, maxaa la yidhahdaa, odaygii wuu dhintay isaga laftigiisa, Ilaahay u naxariista, meesha masiibooyin baa ka dhacay, waanu maqalnay. Adigu Adigu waxaad ka xasuusato edo marka ilaadaa jooga xaadir ahaaye.
Haa, waan garanayaa Farxaan. Farxaan aabihii baa dilay hooyadii.
Maxaad ka xasuusataa markan uu dilayahay?
Haa, waa yaraa, waan xasuustaa.
Haye, maxaad ka xasuusataa?
Haa, waan xasuustaa.
Maxaad ka xasuusataa?
Maxaad xasuusataa? Siday wax u dhaceen noo sheeg.
Maya, ma garanaya, waxaan maqlay uun. Gabadhii weynayd buu dilay odaygii.
Marka miyaad joogtay adigu mise waad maqnayd?
Ya.
Miyaad joogtay markaa la dilayay islaanta kale? Miyaad joogtay adigu?
Maya, ma joogin, ma joogin.
Xaggaad markaad joogtay adigu?
Meel kalaan joogay de, Hargeysun baan joogay, laakiin meel kalaan joogay, reerka ismaa lama gelay.
Haa, lama degaynen, lama deganeen, iyaga meel kala deganeen.
Haa, lama degano.
Maraykan marka timid edo, wax mashil miyaad gashay adigu?
Yaa keenay Maraykan? Yaa keenay?
Yaa.
Mashil baad ku gashay Maraykan dhexdiisa?
Maya, maya, maya.
Maraykan goormee timi?
Maraykan goormee timid edo? Sanadkee timid? Sidaad usoo gashay? Haddaad adigu weliba raalli ka tahay, waxaan rabnay inaad noo yaro dul marto bal arrintaa.
Maxaa tiri?
Inaad Maraykanka xilli sanadkaad soo gashay, sanadkaad wadankii ka timid, sidaad ku soo gashay, arrintaa ma nooga yaro taataaban karta? Ma noo yaro warrami kartaa?
Khadar, furo kaamirada.
Ma xilligan Maraykanka soo galay?
Haa, oo sida Faarax professor.
Ha, maalintii ha maalintaa noo bilow. Ma markasaa ku tagta Maraykanka, xilli maa gashay?
La iskuma sheego.
La iskuma sheego.
La iskuma sheego, waa run, waa qaac, waa run edo.
Hadalkana kor ugu qaada.
Wanaagsan edo, waxaan rabnaa haddaba, waxaan rabnaa edo, inaanu adiga naftigaaga kula shaqayno, maadaamad eedadaya tahay, inankuna dee aanu waraysanay DNA-ga xitaa laftigiisa inaanu kaala shaqayno, isaga soo kaxayno, meel lagaga qaadi karo oo kale, ma laisku soo diri karaayo kale, adigana kaa soo qaadno inankan, aad ogaato inaad dhashay iyo inaanad dhalin, oon adiga kula shaqaynin horta kusoo wacna. Ma fahamtay?
Sideen u ogaan karaa? Maba ogaan kara ilaa dhiiga laga qaado, ilaa
Dhiiggaasaan kaala shaqaynayna, waxaan rabnaa inaan dhiiggaa kaala shaqayno.
Waxaan ku idhi.
Annagu waxaan qaadnay, dhegeyso, fiiri Sucaad, anaa Sucaad.
Shaqeyna balkana yara dhegeyso.
Sucaad, dhegeyso horta, kayskan kiiskii ugu horreeyey oon qaadno, Sucaaday, ma aha. Kiiskii ugu dambeeyeyna ma aha. Waxaa noo yimaaday gabar yiriisa, inan yiriisa oo qabiilkeeda u haysata inuu tahay Wardey, aabbaheed Wardey u haysata. Ninbaa gabadhii soo sheegto, yidhaahda gabadha anaa dhala oo Mareexaana. DNA baa u qaadnay, inantii waxay noqotay inan Mareexaana. Dhiigga hidisidaha hooyada waa la qaadi karaa, biological mother inaa adiga tahay waa la qaadi karaa, adiga iyo Khadarna waana li kala qaadi karaa. Annaga hore uga soo shaqaynay, annaga dad la aaminsan yahay oo afarta qaaradba laga aaminsan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aaminsanaysa baa aaminsan tahana.
Muqdisho Maraykan baa jooga de.
Maya, Muqdisho waan ka samaynay, Nairobi waa ka samaynay, Maraykanka laftirkiisa ma aragtay. When we will try inaan ka samayno oo qaab unba Ilaahay baa ha ka dhige inaan dhiigan bal adigana qaab adiga maad soo bixi kartaa oo haddii ka hor ma safri kartaa horta?
Dhiigga Maraykan unbaa qaada, cid kale ma qaado.
Adigu maadan dhiig doonayn in lagu hibiyo xitaa Maraykanka ka sokow? Maraykanka ka sokow maadan doonayn adiga in lagu hubiyo?
Meel walba waa lagu qaada edo, dhiigga meel walba.
Maraykanka ka hor maadan doonay inuu inankaagi yahay inaa ogaatid?
Inaad inankaaga iyo inaad ogaato ma rabtaa horta mise ma rabtid?
Ya.
Kor ugu qaad.
Inankaagii, inankani inuu inankaagii yahay inaad ogaato ma rabtaa oo ma kula shaqaynaa? Annagu adiga waxba kaama rabno.
Ila hadal Khadar, waa ku maqlaynaa, ku maqlaya. Ii sheeg waxa ii sheegaysa aan weydiiye.
Hadalka kor ugu qaad.
Sidee loo ogaan karaa?
Okay, adigu diyaar ma u tahay baan ku nidhi, oo ma rabtaa wiilkan inaad ogaato inaad dhashay, oo haddaad dhashayna de wiilkaaga ahaado, haddii aanad dhalin hadaad dariiqaa ka marto, ma rabtaa?
Sidee loo ogaan karaa? Sidee loo ogaan karaa?
Ada annaga nagu raac.
Okay, waa adigu diyaar baad u tahay soo maa? Horta su-aasha marka hore iga jawaab, markaasaynu deedna ka wada hadli doonaa.
Ay, sidee loo ogaan karaa? Hadda sidee loo ogaan karaa, ii sheeg.
Okay, sida
Caruur kale ma dhashay dhe, carruur kale ma dhashay?
Un baan ka qaadnay. Sidee profesorka intaa wixii ka dambeeya ku sheegaya ku soco.
Sucaadey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, carruur kale ma dhashay? Markaad soo tagtay kadib carruur kale ma leedahay, Sucaad? Awlaad kale ma jirtaa, Sucaad?
Markuu ilmuhu sidaa noqdo, dhiiggunbaa wax kala dhiiggunbaa wax kala cadeeya dhiigga.
Adigu Waay, owlaad kale ma leedahay? Owlaad kale ma dhasha adigu? Okay. Waaye, wiil walaalkaaya oo dalkii iyo deegaanka jooga ma jira?
Ya.
Wiil walaalkaa ah oo nool ma jira?
Weli Jabuuti.
Wiil he?
Walaalkaaya oo nool ma jira?
Walaalahay?
Haa.
Ee.
Walaalaha ma nool yihiin oo iyaga laftarkooda ma looga qaadi karaa?
Codka kor u qaad, Oslo, codka kor u qaad.
Codkaygu ma gaaban yahay dee, mobile kala tahay kan ma samayn kara. May maqlaysaa ma Sucaadey?
Kor u qaad. Haa.
Sucaad, Sucaadey, waxaan ku idhaahday isagoo laftirkiisa maaragtay ilmaha wiil walaalkaayo ma jira oo Jabuuti ama meelaha jooga Africa ka dhow, mise adigu waxaa rabtaa adiga laftirkaaga dhiigaaga in laga qaado iyo wiilkan lii kala qaado oo Maraykankaasa ku qanacsan tahay? Wiilkan waa soo, haddii uu wiilkaaga noqdana waa soo kaxayni, hadduu dhiigga ku dhacana dee wiilkaaga maaha. Saasaa leedahay, Sucaad? Sucaadey.
Haa.
Noo jawaab bal, ii jawaab bal.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi wiilka dhiigga waana lii kala qaadaya, adiguba Maraykanka keliya ku qanacsan tahay oo Maraykanka waxaad doonaysaa wiilka hadduu wiilkaaga noqdina inaad soo kaxaysidoo dhiigga halkaa ka maro miyaad doonaysa? Ma saasaa doonaysa adugu? Si ka fudud baa anagu haynaaya.
Dhiigga dhalmadun baa la kala qaadaa kolka qofka laga shakiyo.
Waayahay.
Edo, edo, nama qal, nama qal.
Ama adigu ma imaan kartaa?
Inanku wuxuu ku yidhi, ma waxaad rabtaa adigu inaad Dhiigga iska qaado mise walaaladaa qof walaalkaya xitaa intaan anagu raadino waan ka qaadi karnaa?
Baanay maqlay islaanta weedhaga culus.
Talabaad, su-aasha kale ku weydiiye waxa weeyaan, walaaladaa wiil walaalkaya oo Afrika joogaan ma jiraa?
Maya, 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 walaalaha ima ogeysiinayo.
Ma ogeysiinayo. Ah.
Waxaan caddayn xaafadayada uma sheegayo, waxaan caddayn.
Laakiin Axmed, anagu waa nala soo xidhiidhay, ma ogtay walaalka Axmed?
Way diideen xaafadda, walaalay buu ogaanaya kulaha.
Waan ku kala dhimanaynaa reerkayga, markaa uma sheegayo.
Okay, reerkiina ma ku oga miyaa inaad adigu carruur dhashay?
Carruur kale ay haysataa malaha maamada.
Maya, su-aasha iga jawaab, inaad wiil hadda ka hor dhashay oo nin habaryo ninka ku guursaday, reerkiina miyaanay ogeyn haydo?
Way ogyihiin.
Okay, maxaa markaa edo uga qarinaysaa, ayadu uga qarinaysaa wiilkaagaas?
Wuu dhintay bay ku tiri dee, wuu dhintay bay ku tiri, wuu dhintay bay ku tiri dee, wuu dhintay bay ku tiri.
Wiilkaa dhiig baa naga dhexeeya.
Dee dhiiggii sidee loo kala qaadaya? Anigu taasaan rabnaa inu kaala shaqayne. Adigu sidee baad rabtaa inaad nolola qaado, kuula shaqayno, ood ilmahaada DNA-ga uga qaado?
La Hargeysa deelka Maraykan ma joogo.
Hargeysa Maraykan ma jooga ma aha. Adigu ma waxaad rabtaa inaad timaado cidda ifahan? Ma inaad adigu shaqasiyan ku timaadaad rabtaa? Ma in inta DNA-ga isaga lagaaga soo qaado diyaarad laguu soo saaraad rabtaa? Sideed adigu ku rabtaa?
Diyaaradaha.
Diyaarad in la intanu DNA-ga ka soo qaadnana bax kusoo rindan diyaarad ku saari karna.
Diyaaradda saana iskuma saaro.
Waa la isku saaray anagoon adigu sida u rabaa.
Diyaaradda saalaya saana fudud, diyaaradda la iskuma saaro, Maraykan laguma soo galo.
Anigu Maraykan, anigu reer Maraykan maahay, waan imaadaa, waan tagaa, soo ma ogid hadda edo? Aniga igana kusoo qaadaya. Anigaygana markaan soo baxo ayaan kusoo qaadi karaa.
Adiga.
Ee wiilkaan kasoo qaadi karaa dheecaanka bacbaan kusoo ridi karaa, dawooyin iyo waxbaan soo qaban karaa, waxaan kuu keeni karaa Maraykan, waad qaadaysaa, dhakhtar baad intay isagoo lagaaga baaraya. Diyaar ma tahay?
Maad soo gashaa markaa Maraykanka?
Haa, waan soo gala, waan ka baxa, maxaa?
Ma baasaboor Maraykan aad haysataa markaa?
Haa.
Maraykan way banaystaa, haa, anigu dhalasha season baan ahay.
Yaa.
Weliba dadkii ku dhashay wey, waa dadkii ku dhashay wey oo say wallaahida Ingiriishkana yaqaan weeye, oo inkastoo ay dowladda u shaqeysa saas bay ku garanaysaa Soomaaliga.
Tooba geli haddaad soo gelin karayso.
Anigu hadda hay'ad baan u shaqeeya, hay'addaasaan la socdaayo, meel walba la tagaayo, waan iman karaa. Laakiin eedda, waxaad ii sheegtaa adigu sideed diyaar u tahay. Anigu aad eeg markan aan kuleyna diyaar ma u tahay eedo? Annagu ilmahayagii maaha inaanan dhalnay nagama maqnaa maadaama, laakiin hay'adii xaqwaditaan ka shaqeyno, inaan adiga kula shaqeyno, ku caawino, ninkaana caawinaan rabnaa. Haddaad isdhashayna aad heshaan, haddaydan isdhalina kala tagtaan, wax kale oo aanu kaa rabnaa ma jirto. Inaad fahantay isku day.
Waxaan ku idhi, haddaad soo gelin karaysa sooba geli dee.
Ma ninkaan soo gelin karaa? Ma isaga ma soo gelin karo.
Dhiigga ka hadlaysa u sheeg, codka kor ugu qaad.
Anigu dii anaga dheecaankan ka hadlaya inaan kuu soo qaado, anigu isaga ma soo gelin karo. Maxaa kugu dhacay?
Haddaad soo gelin karayso sooba geli.
Yaan soo geliyaa?
Adiga waa qaadi uun.
Alla Sucaaday, adigana waan kaa yabeedo. Yaan soo geliyaa baan ku idhi, anigu isaga ma soo gelin karo.
Reerku waa
Dheecaankiisa soo gelin karaa, boorsada kusoo ridi kara, boorsada, boorsada.
Soo gelin kartid. Naafkaa yare fudud Afrika laga yaqaanaa.
Allah Sucaad wax fahansiiyo silo Faaraxo may maqasha eedo, isaga ma soo kaxaynayo, isaga ma soo kaxayn karo.
Meel buuqaan joog, suuq baan joogaaye, igu soo celiye.
Suuq baad joogtaa?
Suuq baan joogaa, igu soo celiye.
Hadda maxaan isku ogaanaa aan kugu caawinaa? Maxaan isku ogaanaa ee aan kugu caawinaa eanu kaala shaqaynaa ee adigu diyaar u tahay?
Doctor Farxiyo, suuq ma joogtay, warayso.
Celin doona, suuq baan joogaa, suuq baan joogaa.
Suuq ma joogtay, warayso. Ma maqasho.
Suuq ma joogtida, gurigaad joogtaa Sucaadey.
Ma joogi wallaahi, ma joogi wallaahi, haddaad walla garanayo.
Su'aal keliya nooga jawaab.
Anaa kugu soo celin doona.
Maya, maya, Sucaada joog, Sucaada.
Ah, wataa waa baxday.
Wanaale bala.
Sida jiraan usiro.
Balaa ku heshay.
Horta codkiina waa ma qabanayso, codkii ma maqlayso.
Wallaahi bilaa balaaya raga arag.
Laakiin maamada maxaa ka qaldan?
Waxaa ka qaldan lama keeni karaa lagu yidhi dee.
Maamada wax weyn baa ka qaldan, maxaa ka qaldan?
Maya.
Maya, maamada waxbaa ka qaldan.
Waxa ka qaldan baan kuu sheegayaa dee, Manaale.
Hee.
Maamada waxa ka qaldan sawniga kugu uri, maamadu waa maamo lahayo madaxa jugi ka gaadhay, sawnaga ku nidhi.
Haa, maamadu waa maamo xanuunsanaysa oo gacanta lagu hayo.
Haa, ma fahmaysaa walaal?
Maamada jug baa gaadhay, way ii sheegtay aniga way ii sheegtay, waxay ku jug baa maskaxda iga gaadhay oo macaaldhegaha ay qarxay oo sameecad baan ku hadlay.
Dee marka maamadan maadaama maamo jug gaadhay tahay oo gacantaba lagu hayo ilaa ay dad hadda, alxamdulilah, waan ogaanay qabiilkeedii, waan soo waraystay. Samrana waxay ka tahay Jibriil Yonis bay ka tahay, reer Axmed bay ka tahay, Sucaad Cabdilaahi baa la yidhahdaa bay inuu inoo duuban yahay codkaasi. Inaynu raadina haddaba dadkeedii ama dad ilmaadeer ah, qofkii garanaya ee Minnesota degan. So Minnesota baa mise Minnesota halkii degneed, halkii degneed?
Minnesota mala degantiisa.
Okay, waayahay. Hadda imika inaan baafin galno oo
Intaas Manaale, Manaale, horta qof madaxa jug ka qaba ma ahaano. Sidai date bay date kugu sheegaysay baa horta cadaynaysa qof caafimaad qabta inay ahayd.
Eeg, waa loo sheegay.
Dhagaha dhegeyso, no, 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 cidna uma sheegeen.
Suga
Dhagaha, midda dhagaha, midda dhagaha, midda dhagaha, cilada dhagaha waa aragnaa, laakiin markaa su'aalaha weydiinaysay qaabka kugu jawaabaysay.
May, waa cilada dhagaha un, waa run.
Cilada dhagaha un, laakiin maskaxda ka xanuunsan tahay waxa waa barnaamij cusub oo la riixayo wey.
May.
Maaha.
Maskaxda kama xanuunsana, qof baa haysta islaantan.
Ya hooyadaaba qof haystaa.
Bal waad arki doontaane, waad ku celin doontaane.
Exactly, qof baa haysto lacag ku qaadato oo
Wakaa.
Lacag ku qaadato haysata.
dhacay.
Waa sidaa daynaada.
Haa, gabadh baa haysata oo wax ku qaadata. Anigu dhagahayga
Manaale bana suuqna ma joogin Manaale, soo ma ogid?
Haa, suuq may joogin anigaba iyadoo
Suuqa ma joogin. Markaynu hadalkii ku badina bayna tiri waa kelmadaana mar walba dadka way ku tiraahdaa, waan kugu soo celinayaa, xidigtay ku tiri.
Haa, anigaba waan kugu Suuqaan joogaa, waan kugu soo celinayaa bay igu tiri anigaba.
Xamsay ku tiri.
Manaale, noogu celi suuq, suuq line, suuqaan joognaa annaguba.
Inoogu celi. Waayo horta caadi hadda ula hadal saanta.
Imika u yara.
Hadda ma balada dhibaatada jirta dee, balada dhibaatada jirta Manaale nama maqlayso.
Inama maqla.
Horta Manaale.
Ay, hadalka loo dalaacaya.
Maya Manaale, mid kalena waa jirtaa, arrin kalena waa jirtaa.
Qof keliya.
Sugi, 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 xidigta yara sug, xidigta yara sug, yara sug, yara sug.
Xidigta yara sug.
Manaale, dhankii kalena waa ka wareegi karnaa. Maamada labada midba iyada door u leh.
Hee.
Hadday teena aqbasho waa aqbasho, hadday teena aqbali weydena suldaamad dhanka kalea ka wareegeynaa, Jabuuti baa ka wareegeynaa, ninkan abtiyadii baa raadinaynaa, waa ogeysiinaynaa maamada waxay qarinayso.
De waa exactly hadda waxaan u weydiinay way diiday, way diiday.
Intaasoo sanay qarinaysa.
Hadda ninkan isaga ha nagala shaqeeya. Hadda ninka Axmed la idhaahdo oo Jibriil Yonisa iyo xitaa reer Maraykan baa jooga, samaroon badan baa meesha kaa degan, imika inala shaqeyn karo, inoo soo kori karo, islaantan garanaya. Dadkaasaan weydiina qof kasta. Horta maamadaa garanaya, Jibriil Yonis baan ahay bay tiri, reer Axmed baan ahay bay tiri, Sucaad Cabdilaahi baa la yidhahdaa bay tiri. Soo mahan mise Cabdilaahi mise Aadan?
Sucaad Cabdilaahi.
Sucaad Cabdilaahi baa la dhahaa bay tiri. Bal qofku soo garan.
Manaale, saacadan horta aan kuu sheego, waqtigan horta waa waqtigii subaxa kow dheh.
Subax bay u tahay.
Haa, subaxadana adult daycare-ka weeye. Waa daycare-ka qofka subaxda markaa dayda meelahaas hadda meesha joogto kale, absolutely saacadan oo kale waa dadka waaweyn daycare-kooda waa. Ilmaha waa hadhow, ilmaha lama gaarin.
Jimca waxaa qabataa jimicsi bay tegi jirtay markii ugu dambeysay.
9:54, ha, waa 9:54 de, waa waqtigii dee.
Exercise.
Waa adult daycare wey, waa waqtigii adult daycare-ka waa. Marka exercise-na maaha malaha meel daycare ku jirta cid baa lacag ku qaadata. Waa run, Maraykankana qof walba, Manaala, waxaa u daran, ma garanaysaa, daycare-ka qofku lacagta ku qaadanayo. Waa ugu daran. Odan Cabdiraxmaan Garaaca meeshuu America, Odan Cabdiraxmaan Garaaca maxay tahay? Ma gabadha toos ku afinaa? Joojiye buuq. Haba kama gelin hodan arrintaane.
Iminka gabadhii way la joogtaa kolley.
Gabadha la joogto tee?
Gabadhan guriga la joogtaa.
Oo igu dhiib ma dhahaa?
Ma dhiibayshe.
Oo inaan dhahay ii dhiibo.
Iyada laftigeeda ka dhacaysa, hooye Sucaad baa ka dhacaysa.
Ozilo, qof caadi ha loo diro, taasaa fiican, taasaa qurux badan.
Haa, waa run. Run, adult daycare-ka jimicsiga iyo cuntada iyo leh.
Waxaan rabnaa haddaba abwaanada inoo soo baxa. Islaanta saan ku heli karnaa?
Kaanta waa in loo tago, Manaale, caadi wax loogu sheego.
Haa, dadka magaalada
Mana foga, Manaale, mana foga, mana foga, waan wax loogu sheekeeyey.
Mana foga, mana foga, mana foga, haa.
Manaale.
Wallaahi.
Ale iyo Ozil, qof wax bartay oo wax fahansiin karo oo wax ka dhadhacsiin kara ha loo diro, oo waxaan ayada si qaldan wax u fahansan tahay.
Ananas weydiiya. Waa tee?
Abwaanada.
Ananas waa tee? Maxaa la dhahaa? Waa tee ananas? Waa tee afnaane? Qof magaalada jooga oo Jibriil Yoonisa oo reer Axmeda, bliis igu soo xidha qofkii garanay, luuqa xitaa igala soo hadla dadna halkan ka hadli karin.
Kaal horta ilmaha la yahdig, ilmaha la yahdig ma yee hayaan horta?
Maamadaas
Ma Jibriil Yunus baa hayan?
Ma xasuusta wallaahi.
Ilmaha la yahdig ma Jibriil Yunus baa? Xidigta inaadar ma hayno.
Xidigtaa hadda inala kala tuuri lahayd, waanay joogin. Waayo,
Wacde sulda ma
Waan wace, sug, safar bay ku jirtay, haye, balan wacay, sug.
Lahaa wax oo dhan ba iyagaa kala fududeyn.
Waxaaba afcad bay tiri waan ka qaranaya Reerkayga ilaa wax caddeeyo maraba bay tiri inuu sheego.
Maamada saqarnaysa. Hadda codkeedii inuu baraha bulshada yaala, maamada sawirkeediina waa soo helaynaa, ogow. Ku maqan.
Helaynaa, waa helaynaa iminka haddii locationka la geliyo, wallahi waa la helayaa.
Waxay igu tiri anigu reerkayaga markaan u imi umaan sheegin inaan leeyahay, inaan waayey reerkayaga umaan sheegin bay igu tiri aniga.
That's why ugu qarinaysaa.
Fiiri reerka ee hadda ayada sheeganaysa, Manaan, miyaysan maqlaynin?
Ma joogto, ma qabanayso telefoon.
Miyaa la baafi karin oo na maqlaynin reerka ayada maamada sheeganaysa?
Miyaanay baraha bulshada joogin reerkoodu?
Maya, hadda way hadda gaadhaysaa maanta, intan waa laga duubay, way gaadhaysaa, meel way gaadhaysaa iminka.
Waafiya reerkooda.
Dee waa ilmo Cabdilaahi, waa reer Axmed, intaan ka badan ma garanayna anagu, laakiin waa la iswada garanaya, waa la iswada garanaya maamada, dadka, qof kasta oo reerkaasa, qof kasta oo garanaya, qof kasta oo isle san maamada inankeeda iskugu raadino, oo hadday isdhaleenna ay isku dee qaataan lawa hooye intaanay kala dhimanin. Eeg, haddii aanay, maxaa la yidhahdaa, hadday isdhalin aynu ogaano. Please, qof kastoo nagala shaqeyn karaa soo qaba siyaha mindho, qof kastoo nagala shaqeyn kara oo reerka ah Samaroon, dee noo soo kora oo wax ka og arrintan. Siyaha mindho iisoo qabta bal horta marka hore. Aniga telefonkayga ma garay, waxbaa ka qaldan, ma soo qaban karaa.
Private bay ku jirtaa, gastiga soo qalda.
Haa, waa aniga hadda soo qabtay, soo qaba. Haye, uunsi iyo cuudi aan kusoo qabanaya, adigana isu qalbiya.
Manaal, waan salaamaya.
Inaad waan kaa qaadnay, ma la socotay arrintan?
Iminkaan inii soo galay islaanta oo qoladeeda kuu sheegaysa, moogtahay?
Sax, islaanta waa islaan Jibriil Yoonisa, waxay tiri reer Axmed baan ahay, Caad Cabdilaahi baa la dhahaa.
Waa Siman Collection eedadeeda, waa cadee haddaad
Sima Collection miyaa reer Axmed ah? Okay.
Haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa.
Weliba waxaan rabi lahaa qof reer Axmedkaas oo weliba reer dee Minnesota baan rabi lahaa hadii la helayo.
Siman baa waxaa kuu kala tuuray iyada wac.
Hadda wacaya.
Haye, aan salaamaya dhammaantiin Osil iyo inamada.
Manaale, sima waa tanaa. Hoos bay ku joogtaa, waa kuu soo
Iisoo qabo Siman. Okay, iisoo qabo, iisoo qabo.
Waa kuu soo qabtay. 50 centina soo qabo, Sultan.
Waaba joogtaaba Siman Collection. Simanay, soo dhawow inaad quruxdayda.
Ma fiican, waa fiican tahay Manaale.
Wallahi waan fiican, maxaa haysaa, Simane?
50 cent, Manaale, soo dalac.
Codka kuley.
Haye.
Waayo buurina kum.
Inanka ma aha isna, inankan waayo isagu waa Habaryoonis. Hooyadii isagoo yar baa lagu yiri way dhimatay, beri dhaweyd baa hooyadii soo raadisay.
Shaqadan ku noqonayaaye, sima miyay garanaysaa maamada mise update-ka?
May, haddaynu uush weydiinaynaa.
Ma joogna anina kumaan soo
Haddaba
Update 50 cent sii daa, sii daa.
Haye dumaash, muudka noo gal horta.
Ku yara soco.
Khadar baad soo qabanaysaan kowdhaha.
Haye.
Waxaad ii weydiinaysaa ninka Cabdiraxmaan nin la yidhahdo walaalatiin ma jira mise kandii la hadlay baa Cabdiraxmaana mise waa Farxaan? Inamadu waa saddex kowdhe.
Oo maxay noo yidhahdeen? Laba un baanu nahay.
Wiil Cabdiraxmaan la yidhahdaa jira. Cabdiraxmaanku waa kee aynoo dhahdo hayna weydiiyo.
Okay, Farxaan.
Xogta maamadaana, maamadan Singaloor bay degan tahay. Update halka idinkama siin kara, haddii kale attention baa la qaadanaya. Marka area naga soo qabto.
Maya, waa run. Update luuqa naga soo siiye.
Ay, maamadana daycare baa lagu hayaa. Maama xanuunsanaysa wey, gabadh baana haysa, samaroon baana haysa. Marka area naga soo qabto, Singaloorna way degan tahay.
Yes, waa la sheegay.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay qofta daycare laan fahmay, haddaan fahmay. Waraa waxaan waraa fi waraa Manaale.
Ma fahantay?
Habaan fahmay. 50 Cent waa laa dheer wallahi, 50 cent waa laa dheer.
50 cent, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, ilaahow, ilaahow, ilaahow isha iyo xaaska iyo belada ilaahow ka hay.
Waxay tiri Su'aal Cabdilaahi baa la yidhahdaa nooma sheegin.
Laan dheer, laan dheer.
Aamiin.
Dhala.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay bilaa talaak.
Ayo ma Sucaad Cabdilaahi ayo.
May, Cabdilaahi ayo nooma sheegin qalbiye. Siman, Cabdilaahi Axmed may nagu tiri? Maxay wax Siman dhegeyso, Sucaad Cabdilaahi ayay nagu tiri reer commitio.
Sucaad Cabdilaahi Axmed.
Sucaad Cabdilaahi Axmed, yes, oo maxaa la yidhahdaa?
Sucaad Cabdilaahi Axmed. Manaalay sooniga idinku
May, Aadan, Sucaad Cabdilaahi Aadan may nagu tiri mise Sucaad Aadan Axmed, wax saas ay ahayd. Okay, isagoo daba Khadaraan soo qabtee, halka 50 cent bay ka dhowday. Bal isaantan nala raadi, Simanay, oo Minnesota degan.
Ilaahi oo reer Axmeda.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab.
Soo qaban adigana.
Maya, daycare-ka magaciisa dan hadda lasoo yaan lasoo saaray wixii hadhow wanaag hadhow Manaale aniga hadhow ima qaban karti Sultaan.
Maya, hadda waxay fiican oo dhan baan haysanaynaa, yes.
Ana hadhow ima qaban karti. Maya, ana hadhow ima qaban karti. Waxaa la rabaa haddeertaan oo kale hal wax la kala tuuro inanta daycare-ka soo baxdo Ha tiraahdo wax walba diyaar ba ah, soo baxdo.
Ducaysan raadi adiguna qalbi.
Maxay isla qaranaysaa? TikTok bay joogtaa.
Wiilkii mee horta? Khadar mee? Ninkan saddexaad ee soo baxay baan anigu hadda rabaa. Kan saddexaad miyaad maqashaa?
No, horta qof anu Qof Manaale, qof baa saqeere, Manaale, qof baa saqeere, dhegeyso, qofa
Adigu xidhigtahay nin saddexaad inuu jiro. Ii soo qabo.
Khadarow.
Manaale.
Khadarow, ubax soo dirso hal arkee.
Ilmo saqiiray baa jira, kow dheh.
Aye.
Ilmihii saqiirayna dee inuu ilmo kala jiri karana way dhici kartaa, waa macquul.
Haa, isaguna.
Maya, Siman, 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 Siman baa mashquulisay.
Manaalay, manaalay.
Siman Maxmed soo noqo.
Sheekada yara
Yaa Simanay, qalbi, maxaa tiri?
Manaalay, dhegeyso.
Iguro laysoo wacay.
Walaal, waa inan iyo hooyadii oo kala lumay weeyaan, Simanay. Soo qabta Khadar, soo qabta.
Wiilku hooyadii buu raadinayaa, wiilku hooyadii buu raadinayaa.
Hooyadii buu raadin, hooyadiina waan wacnay, lama socon. Hadda kaama wada dabagen karo. Yara sug haddaba, iyo wax yar sug. Simanay, hoos ii yara deg, anaa kuu soo wacaye.
Maya, halkaa kala soco inaadeer.
Halkana iigala soco. Khadar, soo qabta horta.
Aawe, kusoo celi dhow wax.
Balaa ubixi kusoo celi.
Manaalay, Khadar sawkii kugu yidhi gabadh hereriyadaba inan noo dhashay oo Itoobiyuu joogaa inanku.
No, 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 inaan hereriyada maaha, inaan Soomaaliya joogaa jiray.
No, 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 muu dhihin.
Sug, sug, sug.
Hadalkaas muu, maya, muu dhah Khadar horta kugu yiri, anigu ma dhihin.
Wuxuu dhahay haa, nin inan baa jiray inuu yidhi Etoobiya joogay buu yidhi.
Inan kalaa jira buu yidhi.
Wuu sheegay oo laakiin aananu arag buu yidhi, oonaanu aqoonin, laakiin inankan waa inan Yara sug, xidigtahay walaal, wansa kale sug.
Aanan arag oonan aqoon.
Inan kale waa in la garanaya sa la isoo sheegay. Sug, imika lasoo ogaaday. Khadar iisoo qabto horta, waa kaa wax soo tuuranaya. Khadar mar kale kusoo celi.
Soo qabsada dee.
Mar kale kusoo celi.
Shaashadii oo dhan baa taagan. Bal waxaa samaysan qolka shaashada milyan noo gaarsiiyey. Bal hal mar qof lama soo qaban karaba.
Cabdi soo qabanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shaashada Abdiraxmaan Gaarsiin
Xamse u yara deg. Xidigta Xamse u yara deg.
Baysaa.
Haa.
Ana soo qabtay.
Qaali dumaryada laftigeeda waa reerka soo qaba.
Khadarow, ma inan saddexaad baa jira oo inan afraad baa jira nool?
Qaali dumar soo qaba sootano ma arkan.
Waan joogaa.
Cabdiraxmaan.
Manaal, waan joogaa xabiibtii, waan joogaa.
Okay, way joogtaa. Okay, waxaan inoo weydiisaa Oslow, Cabdiraxmaan wiil la dhaho ma jiraa walaalatiin?
Waa Farxaan baa saadka ku qortay, lambarka saadka ku qortay.
Okay, waa Farxaan ba Cabdiraxmaan saadka ku qortay.
Ah.
Okay, waa Cabdiraxmaan, waa Farxaan.
Waa Farxaanu.
Ha, sax.
Cashada noo kale.
Waa sax, waa si wanaagsan waay.
No, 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 haba may. Farxaan number gooniya buu wataa, Farxaan baana ku qoran. Number kaloo gooniya oo Cabdiraxmaan la yidhahdaa jira. Seebuu qof laba magac akoon ugu furan karaa?
Ku furo karaa laba.
Laba number baa jira, midna Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, midna Farxaan baa la yidhahdaa.
Sagaa ku kala qortay, waa inankiisa Cabdiraxmaan kani.
Raxmaan ayaa ku qoran akhyaar soo dhow.
Cabdiraxmaan Farxaan Cawil Daahir wey, waa inankiisa.
Eeg habar, si fiican u eeg, Cabdiraxmaan Farxaan Cawil Bakaay.
Haa.
Akheera soo dhawowna. Muudka yara la yara gal carruurta.
Okay, markaa Farxaan inanka uu dhalay ee dibaddiisa soo maaha markaa?
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Farxaan baa la dhahaa.
Sax, waa runtii. Haddaba wiil uu dhalo Oo nala degan Scandinavianka jira, markaa wiilkiisa yaqaana haddaba Farxaan.
Waa run. haa. Ah, waa wiilkiisi weeyaan, waa Farxaan baa dhalay. Okay. Haye qaali dumaray, bal maxaad waad nala joogtay, bal ku soco.
Insha Allah wixii dambana hoos ka wada soconaa, shaqada ku noqonaya.
Intii hore badanaa lama joogin.
Haye. Haye. Wixii information ah hoos ugu soo dir, haye.
Mar dambaan idiin imid oo la baafinayay yani maamada xitaa hadalkeedu iigu horreeyey, laakiin maamada inaayadeedoo saxa haddaan helno waan soo helaynaa, walaal Manaale.
Walaal, waxay noo sheegtay un in la yidhaahdo Sucaad Aadan, Sucaad Cabdilaahi Axmed miyay ahayd?
Tan hal mar WhatsAppka asalaamu calaykum iyo soo qoran.
Sucaad inaayadeeda oo saxa ama deegaanka yani meesha ay ka timid haddaan helo waan soo helayaa, daqiiqad baa lagu soo helayaa maamada. Reerkay sheegtayna de waa reerkayga simanna waa
Lambarkeedii baanu haynaa, maxaa la yidhahdaa, meeshay degantahay baanu haynaa, adreeskeedii baanu haynaa, laakiin ina iyadeeda
Inaayadeedoo saxa inaan helo uunbaa muhiim.
Buuro soo qabo. Manaale buuro buuro.
Sucaad Cabdilaahi Aadan mooyaane ma garanayno wax kale.
Manaale, buuro soo qabo. Buuro.
Inaayadeedoo saxa inaan helo
Yaa soo qabtay Oslo?
Buuro.
Huura ah.
Buuro, buuro.
Buuro, okay.
Ha.
Buuro, buuro maye. Ma wuxuu ku jiraa meesha?
Aroosilow, aad baan idiin salaamaya adig iyo Manaalba. Laga baxay meesha.
Maya, waa la joogaa walaal, waa lagaa qaadaya.
Maamada saacad kadib ku celiyo dheniyo. Maamadu home care bay ku jirtaa, Singaloor ku yaala, gabadh samaroonga ku qoran. Saacad kadib ha lagu celiyo, xilligan waa xilligii dawooyinkii, markaas idinka qabanaysaa. Hadda waxa u dhacday afar goor baan la hadlo, saasoo kale way igu samaysay timekan oo kale. Markaa ku celiya insha Allah one hour. Qofka usoo qofka hayay ka dhacaysaa ay ku qoran. Markaasay tirahdaa, haa, suuq baan joogaa, hadalkaasay ku odhanaysaa always moogta.